Anigoo garta gal islaayo oo wax kala xal islaayo aa xabad gadaashay ka dhacday. Xabad markaa fiiri maayana, Caydaruus xabad ka ridaa. Dhulkaan gacantina ka hadlaan gaaray marka. Caydaruus style ayaan isku dilay. Nabad taliyatii baan ahnaa, taliyatii ahaa Jabboonka ka tirsan inay hore isu soo dagaaleen. Taliye kaleeto oo sarkaal kale meesha laga bedelaa jiray, laakiin markaas
Marka dagaal horreeya ragga ka dhexeeya.
Aan la kulmay.
Waa beentiis, mudane, beentiis waa. Aniga koolbuwaardiyaha ah aan joogay, koolbuwaardiyaha anoo joogo maalmahaas qaadka magaalada ma soo gelin, qaad la-aan xunaa magaalada ka jirtay, qaadku wuu qaaliyoobay. Koolbuwaardiyaha anoo joogo way ii yimaadeen, taqsiinay rabay inay iga xoogaan. Daankaas saas horta liiga geliy, gadaashiitaa lagu yimid, waxaa la yidhahaa isku dilin, haddii kale canka dhana lagu jeexaa ilaa jeegada lagu geynaa. Qoriga baaskiisaa qabtay, saasaa ahaa, gadaal le zahzah aa u siiyano, gadaalaa u fiidhiyey, maaqan qofkay ku dhacday. Taqsiintaas dhibka aan ku soo maray caqliga ayaa diiday. Subaxii ilaa maqribkiya saliidaa marinaya, taqsiinta saliidaa marinaya. Intaan keenay ayadoo dhaldhalaalayso, taqsiin qurux badan oo dhaldhalaalayso oo aa isleedahay waxaan madax ari miyaa, madax ari ay rabeen inay iga xoogaan caqligooda. Taqsiintaas intay iga xoogaan waxay rabeen inay kala qaybsadaan, ay gashtaan xoolahayga. Maalin la xoogi karaa. Qorigii ana qabtay, zahzahzah le gadaal u siiyey. Qofkii ku dhacaysaa ku dhacdo. Taqsiintaas dhimashay ku xigaa, wallaahi inaan liiga xoogi karin taqsiin. Maalin cad oo duhura bay rabeen taqsiinteeda inay dhacaan. Taliya Abwaan Ceyduruus Filiba hore wuxuu uga gebiyey taqsiinta, wuxuu yidhi: "Taqsiin nima haysan buu marqaankiisu tabar dareeyaayo, qofka raba xoolo islaameed inuu tirsado kusaa tulub la siiyaayo, tilbishada ayaa keenta dadku inay kaa kala tagaane, tolku hadduu kaa tashto waxbaa lagugu tuumayaaye." Intaas ku jooji gabaygaa, waayahay, intaasaan ku jooji.